Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Waxaad ogtihiin muddadii u dambaysay waxaan ka qayb galnay shirkii magaalada Kismaayo ka dhacay ee looga hadlayey dalkan sidii loo xasilin lahaa oo doorasho loo dhan yahay loo geli lahaa. Intiina halka fadhida kama warqabtaan, saaka markaan Garowe ka soo baxnay, ciidamadii hordhaca ahaa ee wafdiga dowladda Puntland Xamar uga qaybgeli lahaa shirka lagu egmaday iyo howlwadanadii dowladda ee madaxtooyada oo maanta safar u galay iyagoo dhex hawada maraya ayaa laga soo celiyey diyaaraddoodii. Waxaa dhacday mas-uuliyad darro. Inta badan diyaaraduhu, waxaad og tihiin, shidaalka meesha ay tegayaan bay marka dambe ka soo qaataan ay soo noqonayaan. Diyaaraddu hawada maraysaa dib loo soo celiyey. Waa faldembiyeed iyo iskuday dil oo laga xisaabtami doono wakhtigeeda. Laakiin inaan Soomaaliya xaaladdeeda ka hadalno oo meel walba u tagno uga baaqsan mayno cabsigelin. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland iyo dadkeedu war dhow ayay wararkaas iyo wixii naga gudban ka soo sheegi doonaan, laakiin intana waa hordhac aan rabo inaad ogaataan maadaama hadda ay dhacday.